Iyadoo maanta guud ahaan si isku mid ah looga fadhiistay gobollada dalka imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud uga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dowladda ay qaadayso boqolaal arday ka mid noqon doona ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga. Waxaa si rasmi ah degmada Balanbale imtixaanka uga furay madaxa waxbarashada degmada Balanbale, Cabdisalaan Maxamed Aar Ganangooli, iyo taliyaha booliska degmada Balanbale, Liban Cabdi Cusmaan. Ugu horeyntii, madaxa waxbarashada degmada Balanbale, Cabdisalaan Maxamed Aar Ganangooli, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka imtixaanka shahaadiga ee maanta looga fadhiistay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo dhanka kale dhiirigelin iyo bogaadin u muujiyey ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga degmada Balanbale.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii Juun 2025, waxaa noo furmay imtixaankii qaranka ee fasalka 12aad. Balanballe si nabadgelyo uga furmay. Waxaa munaaqib noo ahay oo noo mid kormeerayaasha Geesey iyo Xasan. Waxaan marka leeyahay, aan macnaha aan leeyahay, insha Allahu tacaala waa guul, waxay noogu dhammaan doontaa guul insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala imtixaanka ardada in Ilaahay u fududeeyana waan rajaynaynaa. Ardada waxaan leeyahay, degmadu waxay u baahan tahay in la hormariyo waxbarashada. Wax badan oo horena waan ka hadalnay, wax badan oo horena wacyigelin baan ka samaynay, wax badan oo horena dibdhaca ka jira waxbarashada oo dadka ah waan u sheegnay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala in la helo dad wacyigashan iyo waqti wacyigashan insha Allahu tacaala waan wadi doonaa. Ardadana waxaan leeyahay, imtixaanka form four-ka waad guulaysanaysaan, waad guulaysanaysaan insha Allahu tacala. Naftiina kalsooni siiya insha Allahu tacaala, wax dhib ana la kulmi maysaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha booliska degmada Balanbale, Liban Cabdi Cismaan, ayaa isaguna dhankiisa kula dardaarmay ardada maanta Balanbale uga fadhiistay imtixaanka shahaadiga inay si degan u galaan imtixaanka, ilaaliyaana wakhtiga shuruucaha imtixaanka.
Maanta waxaa noo furmay imtixaankii form four. Wuxuu noogu furmay si nabadgelya. Xaaladda guud ee degmada iyo nawaaxigeedana waa degan yahay, wax dhibana kama dhicin. Imtixaankuna wuxuu noogu dhammaanayaa si nabada, si nabadgelya noogu dhammaanaya. Waxaanan soo gaaray kormeerkii imtixaanka waday, munaaqimiintii imtixaanka waday iyo sargaalkii la socday. Waxaanan kusoo dhaweynay si nabada. Waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhammaado si nabada imtixaanku insha Allah. Ardada waxaa ugu baaqayaa si degan inay ugu fakeroon imtixaanka ay galayoon, aysan la degdegin, waqtiyadoodana ay siiyoon waxbarashadooda iyo aqoontoodana ay kor u soo qaadoon xilliyada ay imtixaanka intaysa gelin ka hor ah.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jookar, warbaahinta qaranka, Balanbale.